Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Xasan Karaani weeyaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda bilowga ah iyo kuwa run ahaantii iyakuna meel dhexaadka ah. Hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. Our course is for beginners and is also for intermediate because we have been doing the course over the last 2 months. Sida awgeed, bal aan isku dayno inaanu cashirka maanta aan dhiganayna aanu helo waa barashada luqadda afka Ingiriisiga, learning English language, lesson 24, cashirka 24aad ayaanu soconaa. Sidaad ku arkaysaanba, waa the rules of the verbs. Waxaan maanta dhiganaynay the rules of the verbs, xeerarka ay ficiladu leeyihiin wey waxaan dhiganaynay. Waxaan xeer lahayn ma jirto. Halkan ha loo fiirsado: the rules of the regular verbs which end in ed. Waa xeerarka ficilada la yidhaahdo regular verbs ee nidaamka toosan mara, which end, kuwaas oo ku dhammaada ed ku dhammaada. 5% iyo maxaan ku dhaha 80 ficilada Ingiriisku waxay ku dhammaadaan ed. Example, tusaale ahaan, to play waad arkaysaa oo ah played, played. Sida loo akrinaya u fiirso, waa played, ed bay ku dhammaadeen. Waa ficilkii simple aan hore u dhiganay ahaydee simple past tense. Halkanna waa maxay? Waa ficilada la yidhaahdo past participle la yidhahdo, past participle. Kuwana maxaa la yidhahdaa? Past tense baa la yidhahdaa. Okay, sida loo akrinaya akhriska u fiirso. The pronunciation is very important, so you have to always follow the pronunciation, and this is played, played. Ta baa loo dhig waxaas labadaa e dhoon waxaa loo akrinaya ta, played. Maxaad aragtay? To call, to play maxay? Ciyaaridda, soo maaha? To call waa maxay? Waa u yeedhidda ama u telefoonidda ayay noqonaysaa. Halkaas iyadana waa inay guduud noqotaa. Waa maxay noqonaysaa iyadana? Called, called. Saa loo aqrinaya fiirso, called, called. Iyadoo halkaa t unbaa loo aqrin laga dhigaya. U fiirso, waa to stop, stopped, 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 stopped. Ed bay iyaguna ku dhamaadeen, laakiin akhrisku waa maxay? Taa baa loo akhrinayaa, stopped, stopped. To play waa ciyaaridda, to call waa u telefoonidda ama u yeedhidda, to stopna waa joojintii caadigii. To walk, to walk oo lugeynta ah, walked, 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 walked. Waa wala calaamadeeyey. Halkan inay calaamadu casaan noqoto waay, halka waa wala calaamadeey, lakin akhriska u fiirsata, pronunciation is also played, called, stopped, walked. Walk it, stop it ma noqonayso. Sidaad la socotaanba, some regular verbs end in ed. Bal u fiirso, some regular verbs, ficilada qaar, maxaan ku regular verbskii qaar baa ku dhamaada d. Marka when the verb has a silent e at the end, markuu halka dambe uu ku wato e aan akhrisamaynin, markuu ku wato d unba iyadana lagu darayaa. Example, bal u fiirso iyadana. Exampleka waa maxay? Waa to raise oo ah taagidda ama gacanta taaga. Marka raise your hand macna badan bay yeelataa. Waa to raise your hand oo gacantaada taag ah. Raise a question, they raise a situation, xaalad bay soo hadal qaadeen baan ku odhanaya. Raise, I have raised many children, caruur badan baan korsaday, ama I am raising five or 10 children. Raise macnaha, laakiin bilowga ficilka ugu horeeya waa maxay? Waa raise your hand baa iskuulka lagu barta, gacantaada taag. U fiirso, maxaan ku dhahay? Edan ima akhrismayso, waa raise. Markii dambena d un baa lagu daray, waxay noqotay raised, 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 raised. Weli td baa loo akrinayaa. And to improve, improve, horumarin. To improve waa horumarin, edu ma akhrismayso. Saa loo akriya, u fiirso: to improve, improved, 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 improved. The pronunciation is really very, very important, and then everybody has to try To recite how to pronounce the word that or the verb. Yeah. To improve, improved, improved. To approve oo iyaduna ogolaashaha ah, approve, approved, approved. Edu way aamusan tahay, d un baan ku darnay. Waa ficiladii ahayd past tense iyo past participle. So you have to also know the names of the verbs. Waa inaad categoriga ardakani waa infinitivekii, waa asalkii uu ka yimid oo inuu asal yahay waxaa had iyo jeer lagu yaqaanaa. Saan ficiladeenii hore u dhiganay, to-da ayaa lagu yaqaanaa, waa infinitive, to raise. Tanna waa past tense, tanna waa past participle wey. Laakiin horey maxaan ugu dhiganahayd inaan dheerayno oo halkan maxaan ka saarnay imika oo ka maqan? Waxaa ka saarnay present tensekii iyo ficiladii, maxaan ku raha, present participle ee ing da watay baanu ka saarnay. Waayo haddaad u baahan tihiinna waa inaad ficiladii hore dib ugu noqotaan. Laakiin iminka saddex un baan kasoo qaadanay, waa asalkii iyo labadii maadi un baan kasoo qaadanay. Gartay? If the regular verbs, haddii ficilada regular verbsku end, ay ku dhammaadaan consonant, ma arkaysaa, consonant mark shibane, shibane plus shaqal plus consonant, mogtahay, shibano kale. Haddii ay ku dhamaadaan consonant, au ku dhamaado, maxaan ku rahdaa, consonant lagu daray vowel, lagu sii daray consonant kale, the final letter, letterka ugu dambeeya ama xarafka ugu dambeeya, doubles, laba ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan fiirso: To cancel, to cancel, to cancel oo ah, maxaan ku rahdaa, cancel. Hadiyo jeerna hadiyo jeer waxaa loo fiirsanayaa oo iyadana shuruudda laga warsanaya halka la saaraya stresska. Cancel, cancel, halkan baan saaraya, moogtahay, waa in halkaa stresska la saara. Laakiin haddii halka dambe uu stressku saarmo, run ahaantii double ma noqonayso. Haddii matalo noqon lahayd, ay noqon lahayd cancel, hadday noqon lahayd cancel oo kale ay noqon lahayd, laba L ma noqoteen. Laakiin waa maxay? To cancel, halkanaan stresska saaraya, to cancel, markaa saasay double weyn u noqonaysaa. To cancel, cancelled, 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 cancelled. Waad arkay, laba L bay noqotay, ma arkaysaa? To cancel, cancelled, cancelled oo ah joojinta. To prefer, to prefer, to prefer, prefer, to prefer oo doorbidida ah. Waxaan ka doorbidaa, macnaha kan ma rabee, kan baan rabaa, waxaan doorbidaa bay ka dhigan tahay doorbidada. Preferred, preferred, ma arkaysaa? Prefer laba er baa laga dhigay. Had iyo jeer stressku ama shadku wuxuu saaran yahay halkaa buu saaran yahay, mogtahay, bartaasuu saaran yahay. Waxaa la odhanayaa prefer, prefer, to prefer. Erta lama akrinayo, lamaba gaarhaya, mogtahay. To prefer, preferred, preferred. Waad arkayaa, waa hal syllable tani weeyaanba. To stop, to stop, u fiirso, stopped, stopped. Laakiin waaba hal shaqalo iyada dhan buu dul saaran yahay, mogtahay, oo stressku dul saaran yahay, maadaama hal, maxaan ku cod ay leedahay. Laakiin bal u fiirso wixii aan sheegayey. Tani waa maxay? Waa consonant. Tanna waa maxay? Waa vowel. Tanina waa maxay? Waa consonant. Waa saddexdii aan sheegayay ahayd consonant plus vowel plus consonant. Halkan oo fiirso, waa F iyo E iyo R, F to consonant ah, E da oo vowel ah, iyo R to oo iyaduna ah, maxaan ku dhaha, consonant. Okay, stopna maxay ahayd? Joojinta ayay ahayd. Stop the car, baabuurka jooji. Stop talking, hadalka jooji. To travel, to travel, travel, to travel. Halkaasaa shadka la saaraya, mogtahay. Haddaan to travel nidhaahno, halka hore aan saarno, dee ma noqonaysa, laba L ma noqonayso, mogtahay. Oo waa inaad had iyo jeer shidka halka la fiirin, stresska la saaraya, stresska meesha la saarayana waxaad ku garanaysaan waa inaad qaamuuska aad ka fiirisaan ama dictionaryga. And if you want to buy a dictionary, please, you have to buy Oxford Advanced Learners Dictionary, ka ugu fiican waaye. To travel, to travel, traveled, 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 traveled oo ah marka iyaduna maxay? Socdaalida kolba la soconayo. When are you going to travel? When are you going to travel? Goorma ayaa socdaali doontaa? Okay, the irregular verbs have no rules. Ficilada irregular verbska la yidhahda iyaku isbedelaya, iyagoo irregular verbs laba usii kala kaco, laba nuuc isku sii kala la bedela, qaar, maxaan kula, gebi ahaan baan isbedelin iyo qaar isbedelaya. The irregular verbs have no rules, wax sharci ay leeyihiin ma jirto.
You have to learn them. Waa inaad barataa oo qof walba uu bartaa, uu akhriyaa. Example baan qaar soo qaadanay. Waxaa ka mid a ficilka to speak oo ah hadlidda, spoke, spoken. Suu isku bedelay u fiirso: spoke, spoken. Qof dee markaa akhriya oo xafida oo barta uunbaa xasuusan kara. To go oo tegidda ah, went, gone. To go, went, gone oo tegidda ah. To see, aragtida weeyaan, saw, seen. Way isbedeshay, waa la xafidayaa, automatic waa inaad xafidaa. Ugu dambeyntiina waa maxay? To sell oo iibinta ah, sold, sold. Okay, some irregular verbs end in the same form as the infinitive. Xoogaha regular verbska ah oo iyaga laftigooga ordinary verbs la odhan karo la yidhaahdo ayaa some irregular verbs end in the same form as the infinitive, ayaa sida infinitive oo kale ku dhamaada. Macnaha haddii ay ahayd to sit oo kale ay ahayd, to set oo kale ay ahayd, macnaha ka u dambeeyaana set, set uunbuu noqonaya, isma bedelayo. Maxaan idhi? Some irregular verbs, waxoogaa irregular verbska ay end, waxay ku dhammaadaan the same form as the infinitive, sida maxaan ku dhahdaa formka infinitive uu yahay oo kale unbuu kuwiin ku dhammaadaa. Aadna way u yaryihiin oo 15% bay ficilada Ingiriisiga yihiin. Example u fiirso halkan, tusaalaha la siinayo waa to put oo dhigidda ah, put, put, ismay bedelinba. To cut oo ah cut, cut, ismay bedelinba. To shut oo ah xidhidda, shut, shut, ismay bedelinba. To put waxa weeyaan dhigitaanka, to cutna waa jarjaridda ama jaridda weeyi, to shutna waa xidhidda. To set matalan oo kale, ama cadceedu markay soo baxayso oo kale, set markaysaa soo ay dhacdo oo kale, set the rice ama set waxaa la odhanayaa hagaaji, dhig bay noqon kartaa. Set the table, miiska marka cuntooyinka la sugayo kale carruurtaad ku odhanaysaa "Set the table", inoo hagaaji miiska markaysaa, "The dinner is ready", cashadu diyaar waaye. Thank you for watching. Aad baad umahadsantihiin intii aad daawaneyseenba. Please subscribe the channel haddii subscribe red channelka if you like the video, haddaad videoga jeclaatay. If you are a new student, haddaad arday cusub tahay, please start from lesson one. Dabcan kasoo bilow lesson one. And thank you very much once again, and subscribe our channel if you like the video. Please, if you are a student, go back to lesson one. It will be very, very appropriate and convenient for you to keep up with us if you just start from lesson one, and then you will go step by step, and there is no need to be in hurry. Goodbye